Shiino leeyahay xalay waa i waale xaflad kale kacsan oo qabsaday. Horto xaflad wax ka hari ma lahan.
Hal strike saddexaad ii dhiman. Mid saddexaad uu ku dhaco, YouTube-ka hawadu ka baxaa. Daahir Cali Sow waan igu dhuftay.
Daahir Calasow, walaalo, waxaan kugu dhuftay aniga ma jiro strike. Ilaahay ka cabsi, saaxiibo.
Macnaa anigu dhifay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan diri jiraa adigoo caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update ka soo socota maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa la subscribe sar soo muuqaalkan la garay. Waa maasantiin, soo dhawaad muuqaalka isaga muuqaalkan subaxnimo subax wanaagsan idin leeyahay. Waxaan fiiri doonaa arrin xasaasi ah oo ka dhacday shalayto xafladii Shiine Culey ku qabsanaya dalka Mareykanka, iyo weliba qodob labaad ayaa jira oo ah arinta Baabaje. Baabaje afka soo furtay, isla markaasina aada u ilmeynaya ayaa dib usoo laabtay. Musalsaladii Baabaje waa soo laabteen, isagoo ka sheeganaya Daahir Cali Sow oo leh waxa uu iga xiray YouTube channelkayga. Haddaba xafladii shalayto Shiine Culey ku qabsaday dalka Mareykanka maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo ah in halkaasi lagu feeray wiil reer Somaliland ah oo ku feeray wiil reer SSC ama reer Khaatumo ah. Horta maalmahan dadkaas dagaaladooda meel walba waa gaareen. Meel walba xaflad ka socoto waxaa iskugu dhegan laba qof oo Somaliland, laba qof oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo weliba Laascaanood. Haddaba waxaa halkaas lagu feeray wiil reer Hargeysa ah oo xafladdaas ka qayb galayay. Kadib markii la daaray heestii Sooley ayuu wiilkan wuxuu dhahay: "Shiinow, xafladaa qabsatay, xafladaada ma siyaasad baa mase waa xaflad dhalinyaro?" Kadib baa wiil reer Khaatumo feeray. Wiilka sawirkiisa waa ujeeda Somaliland ka dhigayo dalka Mareykanka ka dhacday. Kuley isma lahayn Mareykan la isku feeri karaa. Shiine Culey markada lagu eedeeyo waxaa la Shiino xafladaada xaflad dhexdhexaada miyaysan ahayn? Waxaad la daawatiin xafladaasi kiliibadii laga soo qabtay. Usoo laabana dhacda wiilkan. Sugbal waxaan Dalmaryar maano. Wow, Dalmaryar xataa xafladda waa ka qayb galay. Waa xafladda kale kiciyeen oo sidaan u shiday waa fanaanka weyn Sharma Boy. Yacni ani raabarada Soomaaliyeed Sharma Boy ka taageeraa. Haye. Xafladan wiilka reer Somalilandka lagu feeray ee Shiine Culey uu dhigtay waa mid oo ugu talagalay sanad guuro wax ugu yeeray oo sanadkiiba mar uu dhigto. Haye hee haye. Xafladda waa iska shidneed, waa xaflad aad iyo aad u kala kacsan oo dad badan ay kasoo qayb galeen ayay ahayd. Waa kanaa ninkii Shiine Culey ahaa oo macaawistii tuuranayo. Haye, waa kaas baa ku leeyahay Shiine Culey weji ma lahan, macaawistii waa tuurta. Macaawista iga dhacday markii la dhahay saaxiibka macaawistii furtay. Shiine Culey waa dhibkii qofa igu soo celi bare. Haye, fiiri fiiri, macaawista furta, fiiri. Shiine Culey weji ma lahan adi.
War ninkii Shiino leeyahay xalay waa i waale xaflad kale kacsan oo qabsaday. Horto xaflad wax ka hari ma lahan. Dalmaryare, Nimcaan Hilaac, Sharma Boy, Ilka Case waa la iskugu tagay. Mafahanteen? Cabdidhaanta oo 2015-kii lambar 4 ku hees jira xataa xalay waa jooga.
Wiilkaa dhib badana Cabdidhaanto kulaa 2014-kii nambar 4 kees jira waa joogay. Xafladan markii laga reebay wiilka Soomaaliyeed ee lagu feeray ee Somalilandarka ah oo ku feeray wiilka reer Khaatumo, markii laga reebay xafladan waxaa ka maqnaa dad caana. Waxaa ka mid ahaa CK. CK xafladan muxuu imaa waaye? Inaas weydiisaa laga yaabaa. CK maadaama janaalkan hadii runta laga sheego, runtaa sheegaya, CK isaga Shiine Culey isma arki karaan. Waa dab iyo weliba Bazila, waa lakala qariyaa micnaha, labada isma arki karaan. Daas waa usoo qaybgeli waaya King CK. Sidoo kale tani CK Sharma Boy oo arki karin, way isdagaashan yihiin. Marka CK xafladda kama soo qaybgelin, inkastoo ay fiicnaan in isku qalbi furnaado oo wax la wada qabsado oo magaalada la wada camirto. Waayahay, waxaa usoo laabanaa wiilkaa lagu feeray xafladda. Marka wiilkan wiil reer Somaliland, reer Hargeysa ah, heestii Sooley hadda Sool ayaa la daarano oo xafladda laga daaray.
Wiilka marka wuxuu dhahay, "Shiinow, ma waxaan kugu imaanay adiga heestan sooley mase xaflad dhalinyaro dhigatay?" Hor Shiine Culey waa nin dhalinyaro ah, xafladan dhalinyaro u dhigtay, baashaal ahaan u dhigtay. Marka intii yareed wiilka reer Somalilanderka uu dhahay, midba inta ka xanaaqo wuxuu dhahay, "Waryahay, meesha mada iskale." Halkaas dagaalka ka qarxay. Waayo halkaas ugu baxaynaa xafladda Shiine Culeyna. Waxaan leenahay hambalyo Shiinow, xafladaada waa daawanay. Muuqaalka labaad u guda galno. Ninkii Baabajey ahaa oo ilminaya soo hadlay oo ilinta ceshela. Baabajey wuxuu leeyahay channelkii liga xiray, laba strike ku dhacday, haddii mid kale ku dhacdana channelkii hawadu ka baxaya. Wuxuu ku dhagan yahay ninkii ahaa Daahir Calasow. Baabajey uu ilminaya, wuxuu leeyahay, "Daahir Calasow, Ilaahay kuu dhaariyay, YouTube-ka ilmihiga ka bishta, strike-gan iga qaad." Waxay la daawatiin 4 daqiiqo muuqaal oo Baabajey soo duubay oo ilmeynayo oo Daahir Calasow ka sheeganayo. Ka hor intaad ka dhex bixin muuqaalka Baabajey, ma la aamini karaa adigase ma aaminsanta hadalka Baabajey oo ah in channelkiisa Daahir Calasow uu soo weeraray? Adigana fariinta ah u diri la Daahir Calasow oo channelka Baabajey ku saabsan qaybta comment la wadaag.
Daahir Calasow walaalo, waxaan kugu dhuftay aniga ma jiro strike, Ilaahay ka cabsi saaxiibo.
Ma ilaah macnaha tagu dhifani, macnaha anigu dhifasay.
Wallaahi, wallaahi kuguma dhufan strike.
Fura kaamirada, baastar kaamirada fura ku sii. Xaasid iyo xunka lugta xun leh. Furo hadda ku siniya kaamirada. Ummadda Ilaahay baa halkaas u gashay xaasidnimo iyo afbaxaani. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, kaan kale u ruuxila akoonkaada, kaan kale hawada ka saara. Saddex intira ku dhiftay.
Warniyo fiiri, hadday dhehaysid oo kula dagaala gooni waaye, hadday leedahay si raganimo waa kaa leexanaanayo gooni waaye hadday
Maxaa ka leexanay wariyaa? Wariyaa, cunugan dhala ka xishoo weysay oo qof bini aadam ka xishoo weysay, akhlaaqda aalada ii sheeg. Cunugan aan dhalay xitaa adeer ku ka xishoo weysay, anis kama dhaafo.
Cunugaaga maxaan ku sameeyey? Inteen ku arkay ani?
Ii wad sheekada haddana, ii wad sheekada. Hadda inkima maalmo jira adi meeqa jira wada hadalnay? Inta jira wada hadalnay ma taqaanaa?
Horta i dhegeysto, i dhegeysto Daahiro, Daahiro, i dhegeysto horta. Ana horta ani kuma aflagaadeenaayo. Adina ha aflagaadeenaayo, waalidkayga aflagaadeenaayo, waalidkayga ma aflagaadeynaa. Si aan u hadalno dad asxaab ah oo social media ku wada jirta, even dhinacayga qaladkaaga imaaday. Intaa adi isoo wacday oo qalada dhinacaaga iiga imaaday ay dhahday, ma ku dhahay wax qalad dhinacayga kaaga imaada ma jiro, saan waay waa qaldanta maan ku dhahay? Waa maya. Ninkii aan la hadlay waxaan dhahnay oo qaladkan wuu wada dhacay, ummadii oo dhan ka wada qaad, ummadii oo dhan wuu ka wada qaaday, macala wiilkaaga oo ku jira ay sheegaysta ani. Asina wuxuu leeyahay wallaahi ma arkin, habiqlays bay tahay, ma arkin. Waa kuusoo saaraa qadka daaratid, waa ku aqaana oo dhaa Daahir lambarkaaga siiyey, lambarkiisa adiga aan kusoo siiyey. Waxaan dhahay isla wada hadla, aniga waxaa ma aqaan, qofkii ii hayaa sameeyey aan ku dhahay. Ana haddaan aqaana 100 qof aan iska celin lahaa oo waxayga wada qaadanayeen. Iyo waxaan waa ka bariisayaa si raganimo ah oo raganimo ee ku jirto. Wixii dhacay kalaala noqo, aan wadadaas kala marno. Magaaladan weynta dhinacaa ka bariisay, ana dhinacayga aan ka bariisayo.
Haddaba Baabajey dulmalooba tarunan ku sheega walaalkayow, dadkaa dulmisaa Ilaahay nimaka baqaysid. Qofka hadduu saaxiibo yahay oo isku ceesh tihiin ama isku shaqo tihiin, waa laga leexdaa.
War maanta kadib wax dhinacayga ka imaada kuma soo gaarayo.
Waabay ku soo gaareen be, ku soo gaareen maxay? Waabay soo gaareen be, xaggay ku taagan yihiin be? Aniga akoonkayga aan soo fadhiistee.
Anaa la hadlaayo hadda, haddaa ka bixidaan waca waxaan leeyahay.
Baabajey abu soo af macaanta dhaqan la hubsiiyey.
Fiiri, Daahir, ana copyright le waa adi istaraaga igu dhuflo hawada ka saaro, waxaan waa ka bariisiinayaan yow.
Iso fiiri sa adigu af macaanta saaxiibo, wallaahi oo billah tala haddaa qalbi macaanaa lahayd jannada geli lahayd ya.
Wallahi waa u qalbi macay, adigaa ifahmayna saaxiib.
Laakiin dadkii oo dhan waxay kula shaqeeyeen dhan waa xaasiday, qof kasta lugtaa ka goyne kiisna lama gala abu, wallahi billah ummadda waa baabisa. Baabajey, ilaahay wejigiis bay ku sheegay, dadkii dhan waa baabisa.
Daahir saaxiib, anigu kuma caaynayo horta, hay caayna saaxiib. Hadda go'aamaa ku qaatin hawada ka saarta YouTube-kayga.
Adigu
Haa.
Mama YouTube hawada ka baxa, mid kale samaysan lahayd bas. Wallahi billah wax kasta dhacaan, kaas mise mid kale, kaas hawada ka baxa, mid kale hadda sii samayso taa kuu sheega. Sababtoo ah weliba xitaa mataqaanaa waxyaabaha qaladkaa gelaysa waxaa waaye hadduu istare kaaga dhaco akoonkaaga oo mid labaad ku dhaco oo mid saddexaad ku dhaco, haddii xitaa aan kuu dhaafo kuuma shaqaynaya bilka maalin, wareegiis waa yaraanaya, injigiis waa yaraanaya.
Adiga waa hawada ka bixi marka.
Ciao.
Maxaad kaga baxa hawada?
Ay, ciao.
Aadaa idin salaama walaalahayga qaaliga ah. Maanta inta waxaan usoo fadhiistay YouTube-keyga qalqiilo ku jiraa. Waxaa ku dhacday laba strike. Strike koowaad shalay ku dhacay, strike labaadna galabtan ayuu ku dhacay. Hal strike saddexaad ay dhiman, mid saddexaad uu ku dhaco YouTube-ka hawadu ka baxaa. Daahir Calasow waan igu dhuftay. Daahir Calasow Social mediaan isku baranay. Soomaalida hadday abtirsatana waxaa waa dadku waxbay isku noqonayaan. Niyow, aniga bahalkan ilmaan ka biishaa. Libaaxa social media inaad tahayna waa kuu qiray. Waa iga awood badan tahay, waa iga aqoon badan tahay. Libaaxaygii, waxaan kaa codsanayaa strike saddexaad inaadan igu dhufanin, labadan xabana aad iga qaado. Ma u malaynaya xataa inaan muuqaal soo gelin karo. Marka waxaan kaa codsanayaa, saaxiibow, inaad strike-gan aniga aad iga qaado. Waa kuu qiray, waa iga khatarsan tahay, waa iga aqoon badan tahay, adiga godka social mediaha ah. Ma fahantay? Niyo, bahalkan aniga ilmaan ka biishaa, waa isha keliya hadda maanta wax iga soo galaan. Shalay shaqa haddaan haystay, maanta shaqa ma haysto oo aan ahayn YouTube-ka inaan wax usoo duubo. Halkan il studiogana waa ka biishaa, gurigaasna waa ka biishaa, oo intana kiraan ka dhiibaa. Niyo, marka ninka ragga xaniyaha lagama qabto. Ani haddaan wax kaa heleeyey oo wax iga tabanaysid, ani hadda ma aqaan wax iga tabanaysid. Ani copyright iyo waxaas haddaan ka saayana kana iska qaban lahaa. Ma fahantay? Aniga waxaas aqoonteeda ma lihi, mana soo baranin. Haddii even xataa qalad dhinaceyga uu kaaga imaaday, qofka ragga ah waxaa la niyo qaladkaas dhinacaaga iga imaaday, maxaa igaga xalin kartaa? Aniga waa kuu sheegay copyrightkii hore xataa wiilka YouTube-ka ii haayay dhinaciisa ka imaaday, waana la hadlay, ummadii dhan waa laga wada qaaday. Haddii aad xataa wax kaaga jireen waa laga wada qaaday. Marka adiga inaad strike igu dhufato, strike wax aada u xun waaye. Hadda muuqaalkan koowaad waa ujeediin, haddaan ku dhufto lama arkayo, remove waaye, waa uu ka maqan yahay, waxba kuma jiro. Strike-gana ku dhacay, copyright strike waaye. Kanna waxaa waaye oo maanta ahaa kii labaad waa. Haddaan ku dhufto asagana sidoo kale waaye, remove waaye, waa laga wada bixiyey. Linkigiisa besaa meeshaan saaran, adinkan waa fiirin kartiin. Waa labada xaba, midka Idriiska oo duubo dheelada Idriiska la ximbaaraya aniga iyo midka Catooshira uu duubaye, labadaba asaga iga xiray. Gmailka igu soo dhaceen, laba strike kugu dhacday, mid saddex haddii kugu dhacday inuu hawada ka baxaayo. Lalo hawadaha iga saarin. Meeshan waa meesha keliya aan ka bariiseeyo oo aan ragga ku ahay oo aan ku faano oo aan ilmahaas sakiirada ah aan ka biisho, saaxiibow. Waana wixii ugu dambeeyey aan gacanta ku hayo. Siraga nimaan kuula hadlaa, waa iga awood badan tahay, gacanaan kuu taagay, libaaxayga, libaaxaa tahay social median goodkiisa adigaa ah. Ninka ragga doo dhulka kuu dhaco, saaxiib, laguma tunto. Ma fahantay? Dhulkan kuu dhacay, ma fahantay? Marka saaxiib, ha igu tumanin. Niyow, si raganimo ay ku jirto igaga qaad labadan strike, saaxiibow. Mid saddexaadna ha igu dhufanin. Ma fahantay? Adigaa libaax ah, adigaa khatar ah, adigaa wax walba ah. Marka Daar Calisow, si walaaltinimaan kula hadlaa, si saaxiibtinimaan kula hadlayaa. Adiga waa dareemi kartaa maanta dhanka ilmahaaga haddii lagaa soo maro inay xanuun tahay, niyo. Ma fahantay? Ninka boosameerka oo qodaayo, xaarka soo bixinayo, asaga dan lay ku kalifta baahinaya. Hadduu wax haysta maanta boosameerkaas ma qodi lahayn. Marka saaxiib, aniga meeshan waa ka bariisayaa. Ma fahantay? Waana meesha keliya aan magaca ka samaystay. Codsi waaye, saaxiib, oo raganimo ah inaa iga qaadaa kaa codsanaya, saaxiibo, labadan strike. Haddii copyright ahaan lahayd aniga waxba uma ka dhihi lahayn, laakiin strike waa waxa ugu culus waaye. Ma fahantay? Xataa appeal lama qaadan karo. Shirkadda markii appeal laga qaato waxay ku leedahay qofkii kugu dhiftay oo keliya la xiriir. Marka saaxiib, dhowr maraa kusoo wacay, fariin badanaan kuusoo qoray aan ku dhahayo iga raali noqo haddii aan wax kaa sameeyey. Fariimihii xataa waa wada hayaa mayanyoniyo telefoonka iga qaba, xataa raganimo aan u wada hadalno. Ma fahantay? Goosha soo wada gal, wixii aa iga tabanaysid oo is leedahay Baabaje dhinacaas oo kaa soo maray, wax walba ay noqdaan waa kaa garbaxaa, saaxiib. Ma fahantay? Kana raali noqo 1001 jeer haddii qalad dhinacayga uu kaaga imaadan. Raalli ah wax ka weyn ma lahan. Ma fahantay? Maanta saaxiib, halkaan adiga igu dhufta laba xaba waaye, shalay iyo maanta waaye. Codsi waaye saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad iga qaado.
Baabajeyow, horta Candhaweyne cilmi iyo caqli iyo awood uu ciwaan kasta ku xira hadduu lahaan lahaa, anuu iga xiri lahaa, Kabtan Ayuub buu ka xiri lahaa, qof u noolaan lahayd ma jirto. Laakiin aqoontaa ma laha, awooddaana ma laha. Anaa hadda kuu sheegayo, strikerkan hadda kugu dhacay ee Curuba Films ee iyaga kugu haystaanna, Candhaweyne wuxuu kaa qaadi karaa iska yar. Yaan lagaa dhaadhacsiin. Candhaweyne dooliga gurigiisa ka hor dhintaa anigaa dilay buu leeyahay. Labaa kugu dhacday Qurux Kudhiigle, imisaa ku dhacday? Imisaa Qurux Kudhiigle hadda ku dhacday? Hadalladuu ku hadlayay mataqaanaa? Wuxuu yidhi haddii aniga YouTube-ka laiga xiro, Facebook intaabaa igaga xiran, TikTok intaabaa igaga xiran, Instagram intaabaa igaga xiran. Warniyo, haddaad dhimanayda dherarka layska duwaa. Candhacalisay, maalintaad madaxaaga hoos ugu dhigto, hortiis intay istaagto, buudku kugula tumanayaa. Candhaweyna iisoo haray. Candhoy, haddaad xiniyo leedahay, xiniyo dhalinyarada ilmaha korsanaya intaa kasoo tagtay masaakiinta ah ee dhalinyarada ah, xiniyo haddaad leedahay, aniga ciwaan iga xir aan leeyahay. Ordoo Kabtan Ayuub ka xir. Ma leedahay xiniyo? Haddaad leedahay waa oo aad aqoon leedahay oo aad awood leedahay, car Kabtan Ayuub ciwaan uu leeyahay xir. Car aniga ciwaanaan leeyahay xir. Xir ma xiri kartaa? Awooddaa ma lihid. War Candha Calisay muxuu yahay? Who is Candha Calisay?